Halkan waa xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi uu guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cali Xirsa Timcadde.
Kulanka maanta ee golaha aqalka sare waxaa looga dooday warbixin ku saabsan nidaamka federaaleynta dalka, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha. Mudanayaasha golaha ayaana doodada ka yeeshay habka loo wajahayo federaaleynta dalka iyo waxyaabaha uu ka bedeli karo mustaqbalka dhow. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa ugu horreyn golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan qodobada ay soo diyaariyeen ee ku aadan habka federaaleynta Soomaaliya.
Sidaa wada ogsoonnahay, golaha aqalka sare ee baarlamaanka wuxuu u taagan yahay federaaleynta dalka, wuxuuna ku matalaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida ku cad qodobka dastuuriga ee 61aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka dalka iyo qodobka koowaad ee faqradiisa labaad ee xeerhoosaadka golaha aqalka sare, waxaa ka saaran waajib dastuuri ah daraaseynta iyo ka doodista arrimaha federaalka iyo nooca ku habboon federaalka inay ka wada doodaan ay ka shaqeeyaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ka hadlay faa'iidooyinka uu leeyahay nidaamka federaalisamka oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha gudaha golaha.
Dowladda Soomaaliya federalism qaadata waxaa weeye dowladaha xubnaha ka mid noqonaya dowladda federaalka waa inay noqdaan laba gobol iyo wixii ka badan. Ayada hata waa la baabiyey, gobol iyo baraa state ah, waxaan wada ognahay. Marka horta waxaan dhahnaa dowladda Soomaaliya ma haysta nidaamkii la qaatay, dhabadeedii ma haysee, aan ka shaqayna inay dowladda Soomaaliya federalismka aado ka shaqaysa miyaan dhahnaa, mase waxaan idhahnaa federaalkeen qaadanaa?
Federalismku muxuu ma faa'iido inoo yahay, inoo keenay, mase khasaaro inoo keenay? Waxaan qabaa anigu federalismku faa'iido inoo keenay, waa lagu faa'iiday. Sababta waxa weeye, waxaa dhacay dadkii markii lagu kala noqday deegaanadii, competition baa dhacay. Marka qolo waliba inay maaragtay isku dayday inay wax yagleesho oo wax maaragtay wax inay wax qabato.
Marka dowladda weli umana soo jeesan qaabkii federaalism ay u hirgelin lahayd, waayo waxaa looga baahan in shuruucdaas hadda aan sheegayna inay u soo gudbiyaan labada aqal, la ansixiyo, maamul goboleed walba ogaado haddii khayraadkan uma dalka maxaad ka leedahay, haddii maxaa la leeyahay canshuuraa la qaadaya la yidhaha, maamul goboleedka muxuu qaadaya, kan kale muxuu qaadaya.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la helo awooddii golaha si loola xisaabtamo madaxda maamul goboleedyada.
Innaga senataraynu nahay, waxaynu matalaa stateskaynu matalaa, federalismkana innaga u taagan. Waa ninka statekiisi intuu ku noqdo wax ka qaban kara ama wax laga dhegeysan karaa horta waa kuwa. Taa lafteeda waxay u baahan tahay in la helo awoodo uu leeyahay aqalkani oo ku saabsan stateska madaxda joogta. Yacni nin waliba madaxweynuu sheeganayaa, nin waliba awood buu isticmaalayaa, waa la siman yihiin dhammaantood, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Nin hadda intuu stateki ku noqdo madaxweynaha jooga wax ka dhaadhicin kara ama aragtidiisa u dhiiban kara ma jirto, eena beenisu sheegi. Marka waxay u baahan tahay aqalkani awooddiisana inuu la soo noqdo dastuuriga. Qolada dastuurka ee labada guddi ahna, ee qolana ay ka tahay labada aqal, qolana ay tahay guddida madaxa bannaan, in laftooda loo yeedho. Dastuurkan haddaanu awood aqalkani ku yeelan macna ma samaynayo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo soo xiray kulanka ayaa xildhibaanada u sheegay inay soo akhriyaan warbixinta guddigu soo gudbiyey, kadibna ay dib u soo celiyaan talooyinkooda ku aadan nidaamka federaaleynta.
Waxa weeye fikirkan waa la keenay. Markaa horta qof waliba intuu si fiican u akhriyo, yacni wixii tala ah ee arrimaha la xiriira, maaha kanoo keliye, waa dastuurka hadda waxa la bilaabayaa, ay bilaabayaan baan filayaa qodob cutubka koowaad, labaad, saddexaad ayay soo hormarinayaan, laakiin kuwaana ha la akhriyo. Kolkaa wixii tala ah maca kan oo yacni taladan ay soo jeediyeen la akhriyo, oo maxaa laga qaadan karaa ee lagu dari karaa iyo wax badan oo kale oo jira in la raaco. Anigu maanta ka hadli maayo federaalkan, ma ka hadlaayo, laakiin waxaan leeyahay horta taas qodobka daraasad dastuurkaba ha lagu sameeyo, oo kolkaa talooyin la soo ururiyey Oy guddiyadu soo ururiyeen oo la siinayo guddiga dastuurka wixii tala ah la soo jeedinayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.